بشرى لأرض نزلتم في نواحيها، بشرى بشرى بشرى، كأنكم ماطر أحيا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabna daawanaysa, maalin wanaagsan. Ilaa maadiisa xalay ayaan soo galnay dalka Belgium. Waxaana la jooga waxay tahay halkan Zakariya, gudoomiyaha Aad iyo aad, maasha Allah, Allah xifdiyo.
Ururka Damo.
Sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, ajar iyo xasanaad Allah siiyo, aamiin. Insha Allahu tacaala maanta ayaa muxaadaro aan ku leenahay magaaladan Gent. Walaalahana u jeedaan Axmed iyo Cumar halkaas ay fadhiyaan. Ay maxaa leedihin walaalaha idin daawanaya?
Dhammaan waa salaameynaa, maasha Allah, walaalaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gudoomiye, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay muxaadarada ha lagu soo dhowaado, Belgium ku soo dhowaada. Waanad mahadsantihiin intaad noo timaadeen eed naga aqbasheen.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad iyo aad.
Ilaahay nigana hayna xifdiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي.
Mataqaanaa qof ibni aadam calooshiis ma buuxiso ila turaab.
Cajiib.
Hadalkaas waa hadal xikmad leh. Intaa god ka geshid, inta adduunka aa ku socotid, wax oo calooshaada uu buuxinayo male, ma gaaraysid dantaada. Marka waxaa fiican wax aa ku qanacdid iyo rido Ilaahay.
Insha Allah.
Ma marwalba fiican.
Ama ilaah waana ka dhigay.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.
Haddana waxaan soconaa waxay tahay centerka magaalada Gent. Magaalada Gent waxaa ku yaalla waxay tahay dukaamo kala duwan oo qaar muslimiin ah, sida cuntada oo kale, hilibka iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale dukaamo kala duwan. Hadda ayaan tusi doonaa insha Allahu tacaala qaar ka mid ah. Magaalada waxaa ku badan waxay tahay Moroccan iyo Turki. Waxaa ku yaalla xitaa maqaaxi Moroccan ay leedahay iyo maqaaxi Turki ay leedahay. Maasha Allahu tacaala, waa wax wanaagsan in la arko arrimahan oo kale, waana wax lagu farxo. Haddana waxaa u soconaa waxay tahay guri ka mid ah guryaha ku yaala magaaladan Gent. Meesha ayaan ka casuumanahay insha Allahu tacaala, meesha ayaan aadi doonaa haddii Ilaahay idmo.
من الأقمار نهديها، بشرى بشرى بشرى، هنا التقينا فأضحى
Iminka waxaa lagu jiraa winterkii. Winter hadday tahayna, ayeedii waxay tiri Yurub markii ugu horreysay timid, Allah u naxariistay.
Aamiin.
Waxay tiri, "Maxaad la yaabtay, ayey?" baan ku yidhi. Waxay tiri, "Waxaan la yaabay marna dumarkaa qaawan, marna geedaha qaawan."
Cajiib.
Ya.
Waa hadal xikmad.
Iminka markay winterka tahay dee, bal geedaha ayaga xabad caleyni kuma taalo.
Maasha Allah tacaala, anagoo guri guryaasha ka mid ah magaalada Gent, Ilaah barkeeyo, waa maamo ka mid ah nagu casuntay, ayaa waxaan la kulannay Macalin Maxamed Amiin. Macalin, waaba baan kuu daawanaya hadda, su-aal baan ku weydiin lahaa. Jazaak Allah, ku soo dhowo, maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabacd. Ilaah maanta iskale. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xaafadda Genti inaan kula kulmo walaalo khaali ah, ducaadda ugu weyn yahay sheikhuna Sheekh Abubakar, jazahu Allahu khayran.
Maasha Allah, xayaaka Allah,
Allah yaxfadu, Allah xifdiyo.
Aamiin,
dacwada iyo khayrka oo wadana Ilaahay insha Allah kuwa intifaac ku qaato Allah naga dhigo.
Aamiin, aamiin,
Intaas kadib, walaalaha dhammaan waa mahadsantihiin.
Macalin, hadda wax information fiican baad ii sheegaysay. Dadka badanaa Soomaalida waxay maqlaan Belgium, Belgium. Belgiumku intee la eg tahay kowa yani?
Dhul ahaan.
Dhul ahaan.
Wadankan Belgium waa wadan squarekiisa, gaar square markii la dhaho, ballaca iyo squareka guud markii laisku wada daro, waxaa la dhahaa 35,000.85 aa lagu tilmaamaa inuu yahay squarekiisa. Annaga Soomaali ahaan, wadankeena Soomaaliya, gobolada Soomaaliya, gobolka Bari iyo gobolka Sanaag, goboladaas ugu weyn. Marka gobolka Bari inuu ka weyn yahay la sheegaa, oo gobolka Bari ee Soomaaliya ayaa weyn. Marka squarekiisa ahaan waa wadan masaaxa ahaan 35 kun.
Waa Gobolka Bari bay la facdahaybo.
Gobolka Bari.
Aaba weyn.
Gobolkaaba weyn, gobolkaas Bari
May waxaan dad baa oo tabcan oo Soomaali jooga ahaato ama wadamo kale jooga ahaato, markii la maqlo magaca Belgium waxaa loo maleeyaa inay yani adduunka haafkeeda ay tahay oo kale badan. Taasina waxaa keenaysa magaca weyn laakiin dhulka yar. Maasha Allah.
Juqraafi ahaan dhulka dadka qiimeeya saasay ku qiimeeyaan 35,000.85.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو.
Waxaan u mahadcelinayaa walaalaha isku xilqaamay inay kulankan dhacdo xilli anaga guryahayna aan joognay, aan ilmahayna ama familka aan ku mashquulsaneynay. Waxay ku mashquulsanaayeen sida ay kulankan u dhici lahayd. Sidaa awgeeda waxay mudan yihiin.
Waxay tahay inaan ku dhiiragelino, inaan niyadda u dhisno, inaan taageerno ayay mudan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay walaalahaas waxay tahay wakhtiga aad ku bixiseen, wallaahi maadan ku khasaarin, Ilaahay agtiisa ayaa abaalmarin kuga filan. Sababtu waxay tahay maalinta qiyaamo waqti la qaawan yahay, dadkana ay cabsanayaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abaalgudayaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo walaalaha uma malaynaya oo keliya inay ka imaadeen.
Gudoomiyaha Zakariya u sacbiye. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sababtu waxay tahay Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Marka inaad dadka loo mahad celiyo asigana waa loo baahan yahay. Taas waa guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya waxay tahay qof walba ka soo qayb gala. Waan ogahay waqtigiina waa qaali, idinkoo awooda xaafadda relax, yani TV-ga inaad iska daawan kartaan, yani in waxyaaba aad iska daawan kartaan oo waxyaabo kale aad samayn kartaan, laakiin ayadoo saas ah halkan ayaad imaadeen si yani maasha Allah muxaadaradan iyo aayadooyinkan iyo axaadiistan iyo wanaaggan aad dhegaysataan. Iyo waxaan u mahad celinayaa waxay tahay walaalaha meelaha fog ka yimid. Haddaba isku mahad celi adiga, yani isku sacbiyaan ka wada adiga. Taas waa midka labaad. Bismillahi dhalinyartan ujeedaan dhammaantooda waxay degan yihiin waxay tahay magaalada Gent. Allah xifdiyo, maasha Allah. Hay, maxaa leedihin walaalaha idin daawanaya? Adaa lagaa bilaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay inay dhalinyartu khayrka ka faa'iidaystaan, mar walba meelaha khayrka ay tagaan, sidaa quruxda badan la aad ku timaadeen, aad baad mahadsantahay.
Annagaa ku faraxsan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hay sheekhay.
Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay inaan ku aragnay, alxamdulillah. Dhalinyarada waxaan leenahay daawanaya khayrka laga shaqeeyo.
Aamiin, aamiin. Gudoomiyaha, maasha Allah.
Abubakar, aad iyo aad baan idin salaamayna, aad iyo aad baad mahadsantihiin muxaadarada qiimaha iyo sharafta mudan aad noo soo jeediseen.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hay dhalinyarta.
Maasha Allah, aad baa u salaamantihiin dhammaantiin.
Alxamdulilah, waxaa inoo dhammaaday waxay tahay muxaadarada aan ku lahayn magaalada Gent. Waxaa si joognaa waxay tahay guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Damal, ururka Damal oo qabanqaabiyey muxaadarada, Ilaah subxaana wa tacaala xifdiyo. Iyo sidoo kale waxaa nala jooga waxay tahay guddoomiyaha isboortiga iyo Axmed iyo walaalaha, maasha Allah, ujeedaan. Guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa lagu mahad celinayaa dhalinyarada maanta naga soo booqatay waddanka Netherland. Ilaahdankii maaragtay muxaadaro fiican noo qabatay, dhallinyaradina isku keentay iyo deynteeda halkaa maanta ku dhan ee maaragtay guddoomiye iyo wadaad iyo kuwii sportiba leh.
Maasha Allah, horta walaaga dawan aad baan u salaamayaa. Marka xigta Sheekh Abubakar iyo culimmadana soo booqatay aad baan u salaamaynaa. Alxamdulillah, Allah inaga jisaarsiiniga saad dhalinyarta iskugu timid oo u soo abaabushay ururka Damal, saad nooga soo martiqaadka niifna, saad nooga timaadeen iyo muxaadarada wanaagsan ee noo soo jeesay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aamiin, aamiin, aad iyo aad. Jazakum Allahu khayr.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
Alxamdulilah, waxaa inoo dhammaaday waxay tahay safarka ayaa inoo dhammaaday. Haddana waxaan sii aadi doonaa insha Allahu tacaala Holland. Aad iyo aad u mahadsantahay insha Allahu tacaala. Insha Allah, maca asalaama insha Allah. Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala.
أرض نزلتم في نواحيها، بشرى بشرى بشرى، كأنكم ماطر أحيا سواقيها.